Ku horeyno, loolanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa u muuqanaya in uu ku bilowday muran iyo sidoo kale ismaquunin marka loo fiiriyo dhinacyada doorashada ku tartamaya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbalandba. Warbixintan waxaa ku eegaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Loolan adag iyo legdan xeeladaysan ayaa saansaantoodu ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo uu ka socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo xulista baarlamanka. Waxaa muuqata in durba uu hanaanku ku bilowday diidmo, isjiidjiid iyo ismaquunin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed gaar ah oo ku saabsan hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Sida ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa diidan oo ka soo horjeeda sida uu doonayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Madoobe. Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland oo isbahaystay ayaa dhankooda waxa ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinka diyaargarowga doorashada ee uu wado guddiga doorashada Jubbaland, iyaga oo ku eedeeyey guddigu inuu gacanta ugu jiro Madaxweyne Madoobe. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa u arka in maamulku uu faragelinayo sida ay u soo xurayaan xildhibaanada beelaha matalaya. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee xulaya xildhibaanada Jubbaland ay wada ansixiyaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo Jubbaland, halka qodobka labaad ee war-saxaafadeedkuna uu qodax ka siibayo odayaasha dhaqanka, kaasi oo sheegaya in odayaasha dhaqanku ay halkii kursi u soo xulaan hal xildhibaan. Goobta ay doorashadu ka dhacayso waxa ay noqonaysaa akaademiyadda booliiska ee Jubbaland, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas waxaa durba si cad u diiday maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay ku sheegay in aysan xukuumaddu wax door ah ku lahayn doorashada Jubbaland. Waxaa sidaan dooda Jubbaland ku faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Darwiish oo la hadlay VOA.
Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuuriga ma waafaqsana arrintaas. Dowladdu waxaysan door ku lahayn, xaq uma leh inay tiraahdo sida hala yeelo, sida hala yeelo. Dowladda doorkeeda iyo roolkay ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa.
Marka ay timaado xulista xildhibaanada, odayaasha dhaqanku waxa ay naruuro u arkaan warka federaalka, waxaana ay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan go'aanka maamulka ee ah in odayaashu ay soo xulaan saddex qof, kadibna guddiga doorashadu uu kala baxo midkii uu doono. Mahad Xasan Nuur oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in xitaa beelaha qaar la bedelay odayaashii ka biyadiiday go'aanka maamulka.
Waxaa loo arkaa cadaadin uu maamulka samaynayo, ma ahin wax raalli laga yahay taa, sababtoo ah beesha umaba madax banaanaba ninkay iyada soo xulun lahayd, uma madax banaana oo maanta ay rabto. Waxaa leeyahay saddex ruux soo xulo oo xildhibaanadii hore oo awal shaqaynayna ay ku jiraan, lagama soo tegi karaa leeyahay, sababtoo dastuurkaa qorayaa leeyahay.
Aragtida maamulka uu ku shaqaynayo iyo midda ay wasaaraddu soo jeedisay, midee taageersantihiin?
Wallahi hadda midda hadda wasaaradda ay soo jeedisay mid madax banaan waay, midda wasaaraddana waa midda maamulkuna waa mid xiran. Kolley waxaan midda furan aan jecelnahay annagu.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo samaystay isbahaysi ay u bixiyeen Isbedel Doon ayaa qaadacay dhammaan sida ay wax u socdaan oo uu ku jiro jadwalka doorashada. Waxa ay u arkaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka shaqaynayo sidii uu ku soo laaban lahaa oo keliya, balse aysan meesha ku jirin in ay dhacdo doorasho loo dhan yahay.
Waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xur, xalaal, daahfuran oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaynu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel, iyadoo loo muxuu ahaaye loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin.
Haddii uusan wax iska bedelin sida ay wax u socdaan oo uu maamulka Jubbaland ku adkaysto hannaanka doorashada ee uu diyaariyey, muxuu yahay go'aanka musharaxiinta aan ku kalsoonayn shaqada ka socota Kismaayo? Waxaa sheegaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta isbahaysiga ku jira.
Absolutely, 13-ka musharax ee u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ama la baxay ee golaha musharaxiinta kama qayb geli doonaan haddii arrintu sidaa tahay. Waxa weeye doorashadu laba dhinac bay dhex martaa. Haddii Axmed isagu uu mar kale ismagacaabahayo sidii uu sameeyey saddexdii jeer ee hore lasoo doortay, waa baab kale. Laakiin hadday doorasho dhacayso, waa in labada dhinac ee tartamahaya Waxay isla ogol yihiin oo suurtagal ah waa inay jirto weyo, waa inay jirto cid marka annagu khilaaf baa naga dhex dhici karo, bini aadan baa nahay, marjac loo laabto waa inuu jiro. Yaa annaga gobolkan Jubbaland marjac u ah? Dowladda federaalka u ah. Waxaan u baahan nahay sida arrimaha Galmudug loo xaliyey, ee mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka u tegey, ee prime ministerka u tegey, ee nabadda iyo caafimaadka loo gaarsiiyey dhammaan degmooyinka loo soo maray, islamarkaana ay Galmudug doorasho diyaar u tahay. Sidaas si lamid aan u baahannahay in prime minister ku tago, in wasiirka arrimaha gudaha tago, in lagu baaqo sidii oo wixii ka dhacay Galmudug oo kale, kadibna doorashada iyadoo laisla ogol yahay ay dhacdo. Annagu dariiqa aan rabno waa dariiqa Galmudug lagu xaliyay, maadaama dabeecad ahaan Galmudug iyo Jubbaland ay aada iskugu wacan yihiin maanta. Loo kala qaybsanay si ka daran baa loo kala qaybsan yahay.
Waa gartay.
Dhibaatada Galmudug ka jirtay shan jibaarkeed baa ka jirta meesha, waxbaa ka dhacay, xumaan baa dhacday. Waa in xalka solutionka dowladda federaalka la timaado.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda loo arkaa inay waddo faragelin ay ku samaynayso arrimaha maamul goboleedyada. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay beddesho madaxda maamul goboleedyada ay ugu timi talada oo ay isfahmi waayeen. Hadda Wasiir Qarafaan iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxa ay ku maqan yihiin Galmudug oo dowladdu ay awood isugu geysay si loo dhiso maamul ay dhinacyadu u dhan yihiin, sida ay madaxda federaalka ee gobolka jooga sheegeen. Natiijada doorashada Galmudug iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay go'aamin doontaa masiirka madaxda hadda talisa iyo inay gaaraan yoolka hadda yaalla. Waxa ugu weyn ee dadka Jubbaland ay sugayaan waa doorasho nabdoon oo ku dhacda si wadar ogola.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Saraakiisha amniga ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku soo bandhigeen haweeney muddo nin isaga dhigaysay bulshada Gaalkacyo. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey howlgal ay ciidamada booliska Gaalkacyo ay ku soo qabteen haweeney iska dhigi jirtay qof rag ah, siday sheegeen saraakiisha booliska. Saraakiisha booliska Gaalkacyo ayaa sidoo kale soo bandhigay bastoolada ay isticmaali jirtay haweeneydan ragga iska dhigi jirtay muddada dheer kuna nooleed Gaalkacyo iyo waxyaabay u ekeysiisay xubinta taranka ragga. Taliye Maxamed Nuur Cali ayaa waxa uu tilmaamay in haweeneydaanu muddo dheer ku nooleed Gaalkacyo ay xiriir badan la samaysay haween fara badan oo ku nool Gaalkacyo, iyadoo iska dhigaysay qof nin ah. Qofkan dumarka ah ee maanta warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxay ku labisneed dharka ragga sida shaati, macawiis iyo cimaamad. Taliyaha oo sii hadlayey ayaa wuxuu magaca haweeneydan ku sheegay in lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi, balse ay la baxday magaca Diiqow.
Waxaa la soo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sida aad aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa.
Dhanka kale, haweeneydan iska dhigi jirtay muddada dheer qofka ragga ah ayaa iyadana dhankeeda waxay tilmaantay mar ay la hadashay warfidiyeennada in eedda loo soo jeediyey ay jirto, hubka lagu soo qabtana ay ku ilaashan jirtay goob ganacsi ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Eedeynta liigu soo eedeeyey oo ay jidhaa dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan, meel goondhara ah, qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Si rasmi ah looma ogo waxa ku sababay haweeneydan in muddo dheer iyada oo dumar ah ay iska dhigto qof rag ah, balse saraakiisha booliska ayaa sheegaya in dhacdadan ay baaritaan ku hayaan. Arrintan oo ah dhacda ay aad ula yaabeen dadku ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa gudaha magaalada waxay ka abuurtay hadalhayn badan oo ay isweydiinayaan dadkii yaqaanay haweeneydan oo muddada dheer iska dhigaysay qof rag ah iyo dadkii maqlayba.
Waayahay, Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay amar dul dhigtay hay-adaha ajaanibta ah ee degan xarunta Xalane ee Muqdisho ama ay xaruntoodu tahayba. Waxaana amarka Uu yahay mid ku aadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa fariin loogu diray hay-adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha caalamka, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ah. Wasaaradda ayaa warqadda ee soo saartay waxay hay-adahaas ku ogeysiisay magaca rasmiga ah ee garoonka diyaaradaha inay u isticmaali karaan oo keliya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ah magaca saxda ah, balse aysan u isticmaali karin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ayaa u isticmaala magaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay u cuntami weysay. Magaca garoonka ayaa waxaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, kaas oo geeriyooday 2008-dii. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu weyneynayo magaca madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Beledweyne, Cismaan Aadan Carays, waxa uu soo sheegayaa in dagaalamayaal iyo saraakiil Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan.
Dagaalkani ayaa wuxuu ahaa mid aad u xoogan ee u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawisleyda. Dagaalkana waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Si aan wax badan uga ogaana dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ee kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya ee khadka isgaarsiinta, waxaan kula xiriiriyey gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow.
Wallaahi ayagun baa ku baaba'ay, nimankii nabadgeedkaa ku baaba'ay. Wax kaloo haddaan ka ognahay ma jirto. Ayagaana hore weerarka soo sameeyey, aad iyo aad baan lasigaa deegaanka o dhan waa kacsan, magaca Macawisley ummadda o dhan baa qaadatay, meelo badanaa lagula diray, ma garat. Al-Shabaab wax gacanta ugu jira malaha deegaamada annaga noo yimaado, maxaa yeele dadka o dhan baa Macawisley noqday. Deegaan kastaba dadka ku nool oo dhan waran waxay qaadan karaan dadku qaateen, dadka o dhan baa diidan oo dagaalamaya.
Ma ahan markii ugu horeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawisleyda ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan degmada Buulo Barde hoos timaada gobolka Hiiraan, inkastoo deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan weli ay gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lacagna ay kaga qaadaan gaadiidka isaga kala gosha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Calays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markana haddii aan egno magaalada Hargeysa, halkaas maanta waxaa gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka Guinea. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Guinea maalmo ka hor ama Khamiistii lasoo dhaafay xiriirka u jirtay. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal shacab oo ku nool magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo kasoo laabtay safar 6 maalmood qaatay oo uu kaga maqnaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Guinea Conakry, kaasi oo uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ee madaxweyne Alpha Conde. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shacabka kula hadlay markii uu soo degay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ka garaabay qadiyadda ay raadinayso madax banaanida Somaliland. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne Alpha Conde uu u ballanqaaday in qadiyadda Somaliland uu geyn doono Midowda Afrika, islamarkaana lagaga doodi doono halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ka xun yihiin jiritaankeeda, islamarkaana Somaliland aanay u joojinayn xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabo kasta oo ay u dhigto qadiyadda ay Somaliland ku raadinayso madax banaanideeda. Soo noqoshada madaxweynaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka duwaneed kuwii hore uu dalalka dibadda uga bixi jiray, iyadoo boqolaal shacaba iyo saddexda xisbi qaran ee Somalilandba ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waa markii u horreysay ee xisbiyada Somaliland ay u midoobaan in madaxweynaha ay soo dhoweeyaan, iyadoo dadka shacabkaana maalmahanba loogu baaqayo in laga hortago madaxweynaha si loo weyneeyo qadiyadda Somaliland ee uu geeyey dalka Kenya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Garoowe. James Swan ayaa socdaalkiisa Garoowe waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ku tago Garoowe tan iyo markii lasoo magacaabay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa markii ugu horreysay saacadaha soo socda waxaa la filaya in uu socdaal ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka aanu ka helayno xafiiska madaxtooyada ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in James Swan uu halkaasi kula kulmi doono madaxweyne Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda.
Waxaana inta badan mas-uuliyiintan isla soo qaadi doonaan qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, iskaashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay ka wada hadli doonaan xoojinta wada shaqaynta Puntland iyo xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo Mister Swan xilkaasi loo soo magacaabay 30-kii bishii Mey ee sanadkan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay ergeygii ka horreeyey ee Nicholas Haysom. Waxaa kale oo wararka ay sheegayaan in ay ka wada hadli doonaan xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirkii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo aan wanaagsanayn, maadaama Puntland ay bishii Mey ee sanadkan xiriirkii wada shaqaynta ahayd ay u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa kol hore waxa ay u ballanqaaday in ay si dhow ula shaqayn doonto ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalkan, sida ku xusan dikreeto 3-dii bishii Juun ee sanadkan ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo dhoweynayey magacaabista James Swan.
Markana gobolka Galgaduud haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa meydka gabar 10 sano jir ahayd oo xalay lagu arkay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Godin Laba la yidhaahdo. Xafiiska KNN gobolkaasina waxaa u suurta gashay in ay la hadlaan qoyskii gabadhaasi dhalay. Maxamed Cabdiweli Tuxow oo Dhuusmareeb ku sugan ayaa warbixinta nooga soo diyaariyey.
Wararkaana ka helayno deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu arkay meydka gabar daayar ah oo la sirqiyey. Qaar ka mid ah dadka ku noola deegaanka Godinlabe ayaa tegay halka lagu arkay meydka gabadha yar oo daahana lagu qiyaasay 9 sano jir, islamarkaana halkaasi markii dambe laga soo qaaday meydkaasi. Ha yeeshee, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meydka gabadha, waxaana dadkii tegay halka lagu arkay meydka ay sheegeen in jirkeeda uu ka muuqday jirdil xoogan oo loo geystay dilka ka hor. Ehelada gabadha yar ee la dilay ayaa marxuumadda magaceeda ku sheegay Sagala Garaad Axmed, taasi oo ka mid ahayd dadka ku noola deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Faarax oo ka mid ah ehelada gabadha la dilay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in ciidamada booliiska deegaanka Godinlabe ayaa gaarsiiyeen arrintani, islamarkaana la ogaaday cidda dilka geysatay.
Gabadhu waxay u dhimatay oo ay sababsatay, waad garanaysaa, reer miyiga degan bay joogtay. Gabadha yarta ardayad bay ahayd, qur-aan bay dhiganayso, waxay aadaysay dugsi, reerkuna waa adeegsanayay. Shala galab goor 11-kii iyo ilaa 40 daqiiqo lagu sheegay oo 12-ku ay sii dhacayeen bay waxay keligeeda cidlo la socon reer kale oo reerka la derisa oo u jira ilaa adigu 1 kilomitr iyo bar qastii. Reerkaas bay waxay tagtay goor qoraxdu dhacday. Reerkaas markay tagtay, kolley waad ka garanaysaa miyiga, waa taqaanaaye, xoolo iyo waxara iyo waxbay ilaaliyaan, waxaas bay u doortay. Markay reerkii tagtayna, walaalle, waxaa kolley sababsatay dadkii reerka joogay. Reerkii ay tagtay dadkii joogay bay sababsatay oo meeshaas baa lagu dila, ma garan. Waa wargelinay isla markiiba shilkaba lasoo sheegay. Waxaan wacnay deegaanka Godin Labe oo boliis joogo, way tageen meesha. Annagu markaan tagnay, dadka gabadha ehelkeeda markaan gaarnay meesha, iyaguna isla markiiba waa soo gaareen, waa yimaadeen, arrintiina way baareen. Waxa weeyaan wayna ogaadeen ciddii falka geysatay. Annagu markii boliisku yimid ayay waxay nagu amreen inaan qaadno maydka oo, ma garanaysaa, aan maydka xabaalno. Cidda falkan geysatay iyo iyaguna ay, ma garanaysaa, arrintaas ay maaragta soo dhamayn doonaan. Marka inay hadda meeshii ku sugan yihiin weli iyo annagu maydkiaan soo qaadnay, hadda waxaan ku xabaalaynaa magaalada Godin Labe oo xilligan hadda aan kula hadlahayo oo ay saacaddu tahay 8:37. Xabaashii weli lama gelin, xabaashii aan kor taagan oo hadda aan gelinaynaa. Marka walaala, gabadhu qaabkii u dhimatayna waa la isla ogaaday oo qaab la garanayo oo dadkii ay sababsatay oo kolley qaabkaas aad hadda u dilay baa maaragtay gabadhu sidaasay ku bay gurigii ku dileen, gurigii bay ku dileen, xarig bay dhuunta u geliyeen, way ku firqiyeen. Markii ruuxu ka baxay xarigii ka furteen, iyadoo halkaa meyday guriga idii fadhigeen. Sidaasa halkaa loogu yimid. Markii, ma garanaysa, ayo marka sabab ay u dileen iyo, ma garanaysa, waxay hadda ku wateen inagu aan garan karno.
Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilayo gabadhaasi yar, waxaana goobta ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey falka, islamarkaana waxaa baaritaano kala duwan oo ku aadan arrintani ciidamada booliiska deegaanka Godinlabe ayaa ka wadaan halka uu ka dhacayo dilka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Qodobka u horreeya akhbaaraadka caalamkana haddii aan soo qabto, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay jebisay qayb ka mid ah heshiiskii xakamaynta hubka nukleyerka, kaas oo xadidayey sare u qaadista kiimikada yuraniyamka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Abbaas Araghchi, oo go'aankan ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in weli ay danaynayaan ilaalinta heshiiskaas, balse wasiirka ayaa waddamada Yurub ku dhaliilay in ay ku fashilmeen ilaalinta go'aamadooda ku aadan heshiiskan. Cabbaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay bilaabi doonto sare u qaadidda waa yuraniyamkeeda 3.67%, taas oo aad uga hor imaanaysa heshiiskii 2015-kii la gaaray. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ayaa Maraykanka isaga baxay heshiiskii xakamaynta nukleyerka, isagoona dib soo celiyey cunaqabantaynadii saarnaa dalka Iiraan. Iiraan ayaa bishii Mey muddo 60 maalin ah u qabatay waddamada weli heshiiskan qaybta ka ah sida Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo UK in ay kaga soo jawaabaan cunaqabataynta Maraykanka. Ku dhawaaqista Iiraan ee go'aankan ayaa ku soo beegmaya maalin un kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron la hadlay dhiggiisa dalka Iiraan ee Xasan Ruuxaani, kaasi oo walaac xooggani kaga muujiyey ka bixidda heshiiskan.
Ugu dambeyntiina qarax ayaa ka dhacay Afghanistan. Ugu yaraan sideed ruux ayaa dhimatay halka 50 kalena ay dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari oo ka dhacay gobolka Ghazni la yidhaahdo oo dalka Afghanistan ah. Xasan Raasa Yuusufi oo ah xubin ka tirsan golaha gobolka ayaa sheegay in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa xero ay degan yihiin sirdoonka oo ku taalla caasimada gobolkaas. Sida ay dowladda Afghanistan sheegayso, sideed ka mid a xubnaha ammaanka qaranka ayaa qaraxa ku dhintay halka 50 ruux oo kale oo shacab ahna ay dhaawacmeen. Sabiixullah Mujaahid oo ah afhayeenka ururka Daalibaan ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarka in ay iyaga leeyihiin, isagoo intaa ku daray in weerarka ay ku dileen kuna dhaawaceen tobanaan ka mid ah xubnaha amniga qaranka. Weerarkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ka furmay shir 2 maalin soconaya oo ay Daalibaan qayb ka yihiin, kaasoo la doonaya in lagu soo afjaro colaadda 18 sano jirsatay ee dalka Afghanistan.